Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladaasi ka dhacday saaka golaha wakiilada. Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu yidhi:
Oo mooshinkaa sidii markii horeba ay noogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen ay ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn, si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan, ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tidhahdaan in tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya, xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn.
Ilaa iyo intii uu dhacay heshiiska asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa mar kale dib u cusboonaaday khilaaf ku saabsan dhinaca saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee Somaliland. Sidoo kale, qaybo ka mid a xildhibaanadii hore uga baxay golaha wakiilada ee sheegay inaanay ka qaybgalahayn ilaa iyo inta la qabanayo saami qaybsiga ayaa guud ahaanba iyaguna waxay ku sugnaayeen barxadda golaha wakiilada iyagoon ka qaybgelin kalfadhiga. Xaaladda haatan taagan oo ah mid cakiran ayaan ilaa iyo haatan aan la garanahaynin sida ay ku dhammaan doonto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.